Culimadu warkay sheegtay iyo waanada dhabahe, wacdi nooma laabnee nafta walafta shaydaane buu yidhi. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeena Fahanka Suugaanta aynu maanta kaga hadli doono Allah u naxariistee Maxamed Xirsi Salaan Carrabey gabaygiisii Waano. Abwaanku gabaygan waxa uu tiriyey, sida la sheegay, markii uu dhintay wiilkiisii la dhihi jiray Yuusuf Salaan. Abwaanku gabaygan waxa uu si qoto dheer ugu dul istaagaya adduunku inay dee magaranaysa ay iska tahay wax magaranaysa marmar lagu dhibaatoodo. Ilaahay subxaana watacaala oo inagu itixaamayo geerida. Waxa uu dul istaagayaa dad magaranaysa xumaa oo dhintay sida Fircoon oo kale, nebiyadii oo dad wanaagsan ahaa oo iyaguna dhintay wuu dul istaagayaa. Wuxuu dul istaagayaa in qof waliba uu maalin la qaadayo. Intaa kadib abwaanku waxa uu dhaadhacayaa oo uu kaga hadlayaa wixii uu isagu rajaynayay in dee mar walba qof dee diintu dee loo sheegi jiray uu yahay wax ka og, haddana magaranaysaa maadaama qof bini-aadan yahay uu dembiye ka dhici jireen, inuu ka baqayo aakhira iyo wixii uu la kulmi doono, isla markaana xaaladda uu markaa ku jiray in ay tahay wixii la gudboon inuu qabto, taasi oo ah inuu Ilaahay subxaana watacaala uu tukado, uu cibaadaysto, xagga khayrka mar walba aan laga waayin. Haddaba haddii aan gabayga mid mid u dul istaagno, abwaanku waxa uu ka bilaabayaa: Cabdiyow wadeeciyo adduun way ka bixi waaye. Cabdigu waxa weeye waa qof uu ku halqabsanayo abwaanku. Wuxuu yihi: wadeeciyo adduun way ka bixi waaye. Wadeeco yacni adduunku dhibaato iyo ka bixi waa waye. Wayna waxa weeye dee waa hadal ay weliba dumarku dhahaan marka ay magaranaysaa wax ka yar xanaaqaan ama wax yar dhibsadaan oo kale ay arkaan. Markaas waxa weeye yacni way waa qofku markuu dhibaatoodo ayay dumarku weliba dhahaan way oo way ayay dhahaan. Markaas sidaasuu yidhi: cabdiyo wadeeciyo adduun way ka bixi waaye, macnaha adduunku dhibaato ka bixi waa unbuu tidcu sheegayaan. Walbahaarka waan kula qabaa wahna ii dheere. Walbahaarka waxa weeye waa markaad wax ka gemci weydo ama aad ka fadhiisanba weydo, magaranaysaa murugo kugu taagan oo aad mar walba calooshaada saa wareegaysa, aad mar walba niyad ku haysid, mar walba niyad ku haysid, nasashada ku diida. Wahankuna waxa weeye waa qofku marka waa madluunnimo, qofka marka mugdi la saaro iyo murugadii de markay ka tanbadato ka tanbadato mugdi la saaro ayaa wahan baa fulan baa la dhahaa. Markaas wuxuu leeyahay: walbahaarka waan kula qabaa wahana ii dheer, yacni dee maadaama inankiisii ka tiiraysnaa geeridiisii, wuxuu leeyahay dhibaatada waan arkaa iyo wahankaa iisii dheeroo cabdigaa ku halqabsanayu la hadlayaa. Wuxuu yidhi: anigaba wax badan baan laqwiyey waali iyo qooqe. Yacni aniguba wax badan baan laqwiyey. Laqwigu hadallada aan wacnayn baa la dhahaa. Marka wuxuu leeyahay wax badan baan hadalla aan wacnayn aan ku hadlay waali iyo qooq, yacni dee intaan iswaalay iyo qooq dee oo ah iska kibirun ah, macnaha dhallinyaranimadii iyo xilliyadii uu dee uu yaraayoo dhan qofku inuu dee khalkhaldamo, inuu magarta waxyaabo yar kibkibir doono yar sameeyo, mar walba bini aadam weeye qofku iyo dee uu khaldami karaa. Marka waxyaabihii uu samayn jiray buu ka tiiraan. Wuxuu leeyahay anigu wax badan baan laqwiyey waali iyo qooqi, wax badan baan yacni hadallo xunxun iyo waxyaabo aan wanaagsanayn iyo kibir iyo waxyaabaha ku hadlay buu leeyahay. Allah u naxariisteen. Fircoonkii wasiilada jannada waadiyada jeexday. Fircoonkii yacni wasiilada, ereyga wasal waxa weeye waa carabi, waxa weeye waa gaadhitaan. Laba gaadhitaan baa markaa kala jiraya. Mid waxa weeye markuu qofku meel ka socdaalo meel kale tago. Tusaale ahaan qaar kuwa tahriibaad aragtay iyagoo dhaha wasal wasal, macnaha waa inuu qofku meel kale uu gaadhay intuu meel ka socdaalay. Wasiilada kalena waxa weeye yacni intaad wax la tartantid aad gaadhid. Yacni tusaale ahaan oo kale waxbaad jeclaysatay inaad qof kula tartantid wixii aad ama wixii aad rajaynaysay inaad mustaqbalka aad noqotid baad gaadhay. Marka iyaduna waa sidaas oo kale. Marka tan wuxuu uga jeeday yacni jannada iska bareejay buu yiri Fircoon, oo waa kii dhihi jiray Masar oo waxyaabahaas webiyadaasoo dhan leh oo nimcooyinka iyo beeraha iyo waxaas dhan qulqulayaan ayaad aniga leedihiin janno kalaa jirta. Marma ilaah aan aniga ahayn baa jira oo jannadaana waa aniga haya, cadaabtana qofkaan doono sidaan doonaan u cadaabaa. Markaas sababtaasuu yidhi Fircoonkii wasiilada jannada waadiyada jeclay, yacni Fircoonkii siduu jannada isaga bareejeeyo waadiyada iyo webiyadaa sheegtay, yidhi anaa le waa jannadaydi iyo halkaa maray. Waarsiino abaduu jeclaa waase noloshiiye, yacni wuxuu jeclaa inuu weligii waaro, waase noloshiiye, yacni dee noloshiisii bay ahaydoo mar keliya la qabto. Qof walba nolol buu leeyahay koobanoo nolol dhammaystiran qofna male. Markaa waa lasoo qabtay dee isagana oo wuu dhintay. Rag kalaa waraytada ugu hadhay xaddi xoolaada, yacni rag kalaa waraytada ugu hadhay, rag kalaa dhaxalkii ugu hadhay.
Warayto waxa weeye waratha buu ka keenay, waxa weeye waa ereyga af carabiga, waa dhaxlitaan. Marka wuxuu leeyahay rag kalaa waraytada ugu hadhay, waxadii xoolaad xoolihiisi, yacni rag kalaa u hadhay. Wadku kama ajoon nebiyadii inaga weynaa, yacni wadku kama ajoon, wadku kama xishoon nebiyadii inaga weynaaye. Nafle Aadan kama wiil badnayn, waana kii dilay. Yacni Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam dee cid maanta jirta oo ka dee dad badani ma jirto, maxaa yeelay Nebi Aadan weligii dee dadka soo jiray isaga unbaa dhalay. Marka Nebi Aadan oo ugu dad badnaa, haddaad dee yacni qofku itaal isku dayi lahaa wax iskaga celiyo, dee Nebi Aadan baa wax ama la dayn lahaa ama wax iska celin kari lahaa buu leeyahay macnaha. Waana kii dilay, yacni waa kii dee wadku dilay Nebi Aadanna. Ilaahay subxaana watacaala dee waa kii wadka ku asibay, dee waa kii dilay, waana kii dilay. Dee labadaba way noqon kartaa. Dee wadkuna waa dilaa qofka, Alle subxaana watacaalana dee waa dilaayo. Alle markuu soo amro wadka ayuunbuu wadkuna ku dilayaa. Waxyi looma soo rogin Jibriil waagi dabadeed, yacni waxyi looma soo rogin Jibriil. Halkan waxaa ku qarsoon markii Nebi Maxamed uu dhintay kadib caleyhi salaatu wasalaam, oo waqtigii Nebi Maxamed dhintay ayaa Jibriil waxyi lagu soo dejiyo ugu dambeysay. Marka halkan wuxuu ku xadfan ama ku qarsoon in markii uu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhintay aan Jibriil kadib loo soo rogin waxyiga. Markaasuu yidhi waxyi looma soo rogin Jibriil waagi dabadeede, yacni xilligii kadib Jibriil wax waxyiya oo lagu soo dejiyey oo layidhi nebigaa naga gaadhsiiyey ma jirto. Waa xilligee markaa? Waa xilligii Nabi Maxamed dhintay caleyhi salaatu wasalaam. Hal la wariyey shiikh iyo wadaad waracadii diinta, yacni halkay wariyeen ah ay noo sheegeen shiikh iyo wadaad, dee culimadu waxay noo sheegeen waracadii diinta, yacni geesyada diinta. Warac waa geesiga la dhahaa. Marka wuxuu leeyahay yacni dadkii ehlu diinka ah wixii ay noo sheegeen, culimadu warkay sheegtay iyo waanada dhabahe, yacni culimadu warkan ay noo sheegtay in la dhimanayo, in sidaa jirto, in xisaabi jirto, in qof walba maalin la qabanayo ayaa oo warka ay culimadu noo sheegtay iyo waanadaa dhabe, waxaan ay nagu waaninayaan ay leeyihiin waxaan sameeya, waxaan iska daaya ayaa dhaba. Xumaantana ka reebayaan, wanaaggana ay farayaan. Wacdi nooma laabnee naftaa walaftay shaydaan, yacni wacdi nooma laabnee, wax wacdiyo noo hadhay ma jirto, weligeebaa dee diinta naloo sheegaye. Naftaa walaftay shaydaan, yacni naftaa walaftay, naftaa raacday, naftuu duufsaday, labadaba walaftay waa lagu macnayn karaa. Yacni naftaa raacday ama uu duufsaday shaydaan, oo yacni wax wacdiyo noo laaban ma jirto, inta waxbaa naloo sheegayay. Haddana mar allaali markaa dee aad ciddii ku wacdinaysa ka yar dhaqaadin unbuu shaydaankii ku duufsanaya. Wacdi nooma laabnee naftaa walaftay shaydaane, yacni wacdi nooma harsana ama wacdi naga qarsoon ma jire, naftuu shaydaan duufsaday. Wajaq cudur waraaq malag haddaan welif idhaa caawa. Wajaq cudur, yacni cudur soo booda, ama waraaq malag, yacni inuu mar kaliya seefta igu dhufto malagu, haddaan welif idhaa caawa, haddaan yacni caawa dhaco amaan caawa u dhinto. Wajaq cudur, cudurka soo booda, waraaq malag, haddaan waraaq malag, yacni malag hadduu igu dhufto seefta hal mar, haddaan weli fidhaa caawa, haddaan caawa u dhinto ama uu dee taydii noqoto, isaguba khalqiga waa wakiil aan waqiisnixine, yacni isaguba khalqiga waa wakiil, waa ka wakiil dee yacni malakul mowtku aan waqiisnixine, yacni aan waqiis, waqiiska waxa weeye waa qiyaas ayay af carabi ku noqonaysaa. Marka waxa weeye yacni isaguna waa mid ciddii loogu soo sheegay ku cabiraya oo aan cid kale ku khaldamayn, oo ciddii lagu yiri soo dil dilaya, aan weliba nixina. Isaguba khalqiga waa wakiil aan waqiis nixine, yacni isaguna khalqiga waa mid ka wakiilo. Malakul mowt alladii wukila bikum waata Qur'aan ku jirta, malakul mowtkii laydin wakiishay. Sababtaa daraaddeed buu abwaankuna u leeyahay, Allahu naxariistee, isaguba khalqiga waa wakiil aan waqiis nixine, yani isaguba khalqiga waa mid ka wakiila oo ciddii loogu talagalay soo dilaya aan kana naxaynin. Weji qadab leh weer kulul hadduu xaqa i weydiiyo, yacni weji qadab leh, weji cadhale, qadab waa carabi, waxa weeye waa cadho. Weji cadhale weer kulul hadduu xaqa i weydiiyo, intuu si kulul haddii xaqa la weydiiyo, yacni markii godkii lagu riday lagaa tago, ma labadii malaga ku imanayo su-aalaha ku weydiinayay ay weydiiyaan buu leeyahay. Markaas suu yidhi weji qadab le weer kulul haddii xaqa i weydiiyo, haddii yacni xaqa i weydiiyaan, eebbow walaacan qabiyo waalinimadaada, eebbow walaacan qabo, yacni waxaan ka walaacsanahay ama aan ka baqayo ama aan dee ka murugeysanahay waalinimadaada. Yacni dee alwaliyu waa magac mid ka mid a magacyada Ilaahay. Marka Ilahay magacyadiisa ku barya, wuxuu leeyahay eebbow walaacan qabiyo waalinimadaada, sidaan u werwersanayo eebbow waayaha ay haystiyo dembiga weelashay buuxshay, yacni waayaha ay haysta dhibaatooyinka iyo xaaladaha i haya iyo dembiga weelashay buuxshay, yacni dembiga dee weel ma jire dee, yacni waraaqihii loogu qorayay dembiga ee labada male garabada ka saaran, kii qorayay dembiga wuxuu iga qoray dee waraaqahii ka buuxiyey. Wanakiirka geerida godkan weyd ka khoof ahaye, wanakiirka yacni xanuunka Geerida godkan weyd ka khoofayo, waxaan ahay godka weyd ka baqaysa. Khoofna waa af Carabi, wax weeye iyaduna waa baqitaankii. Wanakiirna wanakiirkana waxa weeye xanuunka. Wanakiirka geerida godkan weyd ka khoofaya, waxaana yacni qof xanuunka geeridana ka baqaya, godkana marka lagu ridayo isagana ka baqaya baan ahay. Horey waranwaryadu noogu timi waaqladu yahaye. Horey waranwaryadu noogu timi, yacni horey noogu timi digniintu, waranwaryadu digniintu, waaqladu yahay, yacni cidladu yahay, inuu dee qabrigu uu cidlo yahay oo nin walbaba isdabar ay noqonayso, cidna aanay ku miciinayn. Horey noogu timi digniintu buu leeyahay. Waxshigii qubuuraha intaan nooga wehel yeesho, waxshigii yacni meeshii cabsida lahayd ee qubuuraha intaad nooga wehel yeesho, yacni aad wehel Ilaahay nooga noqoto. Eebbow waclada ha igu gubin waaqidka cadaabta. Aamiin baan leenahay. Eebbow waclada ha igu gubin, eebbow ha igu gubin buu leeyahay waaqidka cadaabta, yacni dabka cadaabta Ilaahay ha igu gubin buu leeyahay. Eebbow waclada ha igu gubin waaqidka cadaabta, yacni eebbow ha igu gubin dabka cadaabta. Maantaan wuxuushtuna maqnayn waxaad intaad uuntay, yacni maalinta aanay maqnayn habar dugaagu xitaa waxaad intaad uuntay, waxaad yacni waa keli midhka keliya intaad uuntay, wax keliya oo aad abuurtay aan maqnayn xitaa habar dugaagu uu joogo, ee uunku wada waaqif yahay wacadka meecaadka, ee uunku yacni dadka adduunka ku nool iyo wixii adduunka saarnaa oo dhani wada waaqif yahay, wada taagan yihiin wacadka meecaadka, meeshii lagu ballamay Ilaahay subxaana watacaala inuu dadka bankii uu kula ballamay inuu kusoo saari doono. Gaalada wabiinka ah haddii loo wadiyo naarta, gaalada wabiinka ah, gaalada xunxun haddii loo wadiyo naarta, haddii naarta xaggooda loo wado oo naarta la geeyo, muslim inuu ku wiirsado adaa wacay dharaartaasi. Inuu yacni muslimku ku wiirsado, wiirsashada waxa weeye markaad wax qof lagu sameeyay aad ku farxdid, yani inuu muslimku ku farxo adaa Ilaahay subxaana watacaala dharaartaas sheegay, waana aayad Qur-aan ku jirto Ilaahay subxaana watacaala uu Qur-aan ku sheegay. Wastina ma laha diintii kufriga wax u dhexeeya, wastina ma laha, yani xidhiidhiyana ma laha, wax dee yacni u dhexeeya ma jiraan. Diintii kufriga wax u dhexeeya buu yidhi. Ama gaal baad ahaani ama muslim, qofka muslimka ahina jannuu leeyahay, qofka gaalka ahina cadaab buu leeyahay. Marka ma jirto muslim iyo gaal wax u dhexeeya. Markaas sidaasuu yidhi, wastina ma laha diintii kufriga wax u dhexeeyaay. Miisaanka inaan waafi iman waasinka xisaabta, yani inaan miisaanka iman si waafiya iyo yani miisaan badan oo weyn inaan heli doono waasinka xisaabta, meesha wax lagu miisaamayo. Aan waladul khayr noqon haddii weyne iga yeelo, haddii yani Ilaahi subxaana watacaala iga dhigo mid waladul khayra, yani inaan wacan hadduu Ilaahi subxaana watacaala iga dhigo oo qof wacan oo miisaankiisa uu waafi noqdo hadduu Ilaahi subxaana watacaala iga dhigo. Aan waladul khayr noqon haddii weyne iga yeelo, hadduu Ilaahay iga dhigo mid wanaagsano miisaankiisu wacnaaday oo khayrkiisu batay, inaan noqon mid saasoo markaa uu miisaankiisu wanaagsan yahay, iyo inaan walaabida ku dhicin weylintiyo hooga, iyo inaan yacni xagga xun ku dhici, walaabida ku dhici, xagga xun ku dhici weylintiyo hooga. Weyluntu waxa weye waa hoog weeye af Soomaaliga, waxa weye weylu likulli humasatin lumasa, waad Qur'aan ku jirta, weylu lilmudafifiin waad Qur'aan ku jirta. Yani waxa weye weylun waxa hoogay weeye. Marka wuxuu leeyahay iyo inaan walaabida ku dhici weylintiyo hooga, yacni in xagga xun laygeeni weylintiyo hooga, yacni dadka hoogay, yacni gaaladu way hoogeen dee, ama dadka la cadaabayo. Waycaanta Khaatumo waxay noqon waraaqdaydu, yacni gebagabada khaatumadayda waxay noqon waraaqdaydu, waycaanta yacni gebagabada Khaatumo waxay noqon waraaqdaydu, yacni waxay noqon doonto waraaqdaydu ma ogiye. Waafaqada jeer aan hubsado waan welwalayaaye, ilaa aan hubsado wixii magaranaysaa lay waafajinayo, inta ka horreysa dhan waan warwarayaa ilaa laygu dhaho waad wanaagsanaatay oo miisaankayga wacnaado, Ilaahay subxaana watacaala dadka wanaagsan i raaciyo mooye, inta ka horreysa warwar weysaakay sugan yahay buu leeyahay. Warna ma hayo gees ay arrini ii wacaal bixine, yani wax warana kama hayo sida ay arrini noqon. Konton konton baan hay, marna Ilaahay subxaana watacaala wax wacan ka rajaynaya, marna Ilaahay subxaana watacaala inuu cadaabo aan ka baqaya. Markaa inaan naftayda u welgamo aakhiraa wacane, markaa inaan naftayda u welgamo, yani u welgamo, u huro aakhiraa wacane, inaan yani naftayda aakhiro u huro ayaa wacan hadduu xaalku sidaa yahay dee ileene. Waslad aasan waafin cahadkii, yani waxaan ahay qof candhuuf laga unkay oo aan oofin wixii lagula ballamay sida ay ahayd dee wax ka dhiman yihiin buu leeyahay. In uu u cibaadaysto waanwaanta nololeed intaan sida waxoogaaga, yani intaan sida waxaan nolosha lagu dee maareeyo ee dee iyo nafta intaan sido, waanay noqon kartaa nafta, waanay noqon kartaa yani waxaan yar adduunka lagu dulmaray maalka yar iyo intaan haysto. Waanwaanta nololeed intaan sido waxoogaaga, intaan waxaa yar adduunka lagu meel maro ee dee maalkan yaree kooban intaan haysto. Wadadii xajka Iyo intaan wadanka gaadhayo, yani intaan gaadhayo xajkii iyo wadadiisii iyo magaranaysa halkii lagu xajinayay, weysaysi baa ila gudboon iyo wudu salaadeeda. Yani weysi inaan weysaystaa ila gudboon, wuduuna de iyaduna waa weysaysi uun. Weysaysi baa ila gudboon iyo wudu salaadeede, yani waxaa ila gudboon inaan weysaysto iyo inaan salaada tukado. Waqtigaa maan tukado, geerida waajib xigay, yani maan haddaba tukada buu leeyahay. Kullaba geeri baa ii xigaysa oo waa waajib oo waxaan la seegayna. Just do it buu leeyahay, yani hadda qabooba, maan haddaba qabta buu leeyahay. Alle subxaana watacaala ha u naxariistay. Wuxuu yidhi haddaba maan qabto, aan haddadaadanba aan bilaababa, dee kolleyba waa la dhimane. Intaas ku eegyahay gabaygu waa gabay aad iyo aad u mug iyo miisaan weyn. Abwaanku waxa kaloo inoo sawiraya inagu sidaynu nahay. Qof walbaaba dee waa dambaabaya, haddana mar walba waynu jecelahay inaan janno galno. Marka sidaas si leeg buu inagana dee gabaygu aad iyo aad buu inoo khuseeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.